Qoyska reer Abu Haysam afduubkii wiilkooda ayaa u noqday faraj ay ku taajireen, islamarkaana ay ku noqdeen qaar ay akoomada iyo bangiyaduba buuxaan. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada muuqaalka leegta kujida janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo ah mid aad u la yaab. Qisadeena jeerkan oo saaxiibyaal lagu tilmaami karo min qawaariqul caada. Wax badan ayaan niri qawaariqul caada, laakiin qisada jeerkan ama maanta waa mid la yaab leh. Waxaan maqli jiray qaylo yeertahay boqol aanay uga darin. Waxaad shar moodayso oo qayrku abahjirana waxaad tidhaahdaa Carabta. Haddaba qisadeena jeerkan saaxiibyaal waxay kasoo bilaabanaysaa magaalada Camaan ee caasimadda dalkaasi Jordan ama Urdun. Xilliga aynu joogno ama qisadu ay soo bilaabanaysaa waa 2006dii, sanadkii 2006dii. Magaalada Camaan ee caasimadda dalkaasi Urdun ama Jordan waxaa sanadkaa ku noolaan jiray 2006dii, xilliyada ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Idriis. Idriiskan marka wuxuu ahaa waaxid min atujaar, yacni dadka maalqabeennada ah ee Ilaahay wax siiyey ee hantida mood iyo nool balede meel walba ay u buuxdo, hadday noqoto dhulal, hadday noqoto beero, hadday noqoto gawaari shaqaynaysa, meherada ganacsi, hanti kale akoomada iyo meelaha ugu jirta, mood iyo noolba, yacni hanti maguuraana iyo mid maguurtaa labadaba, yacni hanti maguurta ah iyo mid guurtaa labadaba uu lahaa ninkaas. Haddaba waa ti layidhi adduunya nimco waliba nusqaanteeda leh, qof kastoo wax Ilaahay uu siiyey wax unbaa ka dhiman, wax dhammaystiran ma jiraan, Ilaahay unbaa ka jira wax dhammaystiran, wax laguma tilmaami karo Ilaahay, laakiin haddiiba dhammaystirnaan ay jirto Ilaahay unbaa dhammaystiran subxaana wa tacaala. Haddaba ninkaa lagu magacaabay Idriis dee akoomada wuu buuxeen, wuu iska faraxsanaa, dhaqaale xoog lebu haystay, guri qasriya buu deganaa, laakiin hal dhibaata baa haysatoo kaliya. Dhibaatada waxa weeye wuxuu ahaa caqiim buu ahaa, yacni madhalays ayuu ahaa, nin aan waxba dhalin buu ahaa. Dee aadana dee dhowr iyo 50 sannadood meelaha ilaa 60 buu markaa garkii la sii gelayay, wax caruura muu dhalin. Taa beddelkeeda markaa dee wuxuu noolaa isaga iyo xaaskiisu kaliya ayaa ku noolaa guri dhan oo filla ah hanti. Dee hantidu markaa hadday sidaas u fara badan tahay oo meel walbay kuu buuxdo, laakiin aanay jirin cid farxadda iyo waqtiga kula qaadanaysa, cid hantidan hadhowdii kaa dhaxlaysa, dee stress baa noqonaysa. Hanti kaliya farxad ma abuuri karto runtii. Laakiin ninkan lagu magacaabo Idriis xaaskiisu way u samraysay, waxay lahayd dee hantida Ilaahayna siiya, dee carruurta waxa weeye arsaaqada Ilaahay baa bixiya, carruurtu waa arsaaqad, dhaqaalahan aynu haysanay iminka waa arsaaqad, caafimaadku waa arsaaqad, hanuunka iyo iimaanku waa arsaaqad. Marka waxay lahayd waanu dul qaadanaynaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ciwad khayr leh inuu ina siiyo, carruur la'aanta nugu bedelo, ama adduunka ama dee aakhirada dambeba inaynu magaranaysaa samirkeenna inaynu maalin ku cadgoosanaa laga yaabaa Ilaahay uu noogu amaalmariyo. Sidaas iskula joogin marka. Haddaba Idriis maalin maalmaha ka mid markaas uu gurigiisa joogo, sanadkuna uu yahay dee sanadka 2006dii, yaa waxaa ka halowday qasabadda, ka halowday ama ka ciladowday qasabadda biyaha. Yacni tubada waa garanaysaan, qaarkoodna waxay yidhahdaan rubuneeta bay yidhaahdaan, qaarna qasabad bay yidhahdaan. Meeshan biyaha laga furo dee markaa biyaha shubanaysid meeshaas ka halowday. Markaa dee waxay noqonaysaa marka biyihii inay noqdaan de kuwa ama khasaaraya ama si beer daraa ku socdee daadanaya. Marka wuxuu u baahday markaa qasabadda in loo hagaajiyo. Wuxuu la xiriiray markaa qoladii ceelka biyaha ayuu la xiriiray. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa doonaya hadda qasabad inaad ii hagaajisaan oo cillad bay haysato, adreskuna waa xaggaasu, dee inaad soo gaadhaan baan doonay. Nin baa loo soo diray markaa. Nin waxaa loo soo diray asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Masar oo lagu magacaabo Mursil. Mursil baa u yimid. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam camo seeta. Wuxuu yidhi qasabadda baa inaga hadlaysan buu yidhi. Marka waxaan doonaya qasabaddan inaad ii hagaajiso, sidaa igu samayso. Ninkii markaa dee waad garanaysaa dadka waaweyn ee waayeelada ah, 60 iyo hadduu qofku gaaroba markaa laxawgaa ku badan, wuxuu rabaa wax walba inuu iska hubiyo, iska jeegarayo. Marka ninkii Mursila markuu tubada hagaajinayay ama uu qasabadda hagaajinayay, odaygii ku kortaagnaa. Marka odaygii Idriis uu kortaagnaa, siduu eegaya, sidaa hagaaji, sidaa yeel, meesha ka qabo. Kadibna way sheekaysanayeen markaa, hadal bay isdhaafsanayeen odaygii markaa iyo wiilkii, xogaa way sheekaysaneen. Ninkii marka wuxuu ku yidhi dee xaaladaada iyo caafimaadkaaga, arrimahaaga bulshada ka warran, umuurahaasoo.
Wuxuu mursilkii yiri marka alxamdulilah wallah iska dhaqanahayo. Hadda anu asal ahaan waxaan ka soo jeedaa dalkaasi Masaro, meeshan Cumaan baan iska deganahay, caasimadan Cumaan baan iska deganahayo. Hadda wallaahi saaxiib ciyaal baan ahayo, nolosheedu way iska adag tahayo. Ilaa toddoba ciyaal ay joogto ma garanaysayo, afar hablood iyo saddex wiilo. Haddee ma garanaysayo maciishadaanu xiriirinay qutulyoomka ayaan hadda ceyrinahayaayo guriga jaarkiisa iyo waxaa iyo duruufaha markii la eego dee iyo wax yaray soo gelayaa dee noloshu way adagtaa, laakiin dee waanu iska dulqaadanay. Maxaynu yeeli karnaa hadda, maxaynu samayn karnaa? Odayga Idriisa marka wuxuu ku yidhi dee alxamdulilah dhabu yiri, wax kaloo kuu furan ma jiraan, alxamdulilah. Ninkii markaa mustaqrab saas u eego wuxuu yidhi dee adeerow dhibaatada haysatay culisyadaan wajahaya iyo sida cirbararkan ku jiro dee ma garanaysaa, ilaahay inaa baryo waa sax, laakiin alxamdulilah dee maxaad markaa ula jeedaa adugu? Wuxuu ku yidhi nabcadda ilaahay ku siiyey maba fahansanid buu yidhi, waa iska ordaysaa una. Wuxuu yidhi nabcadda ilaahay ku siiyey carruurba haddaad haysatid buu yidhi, toddoba ciyaal ay kuu joogaan oo beri hadday wax soo bartaan ama ay soo kaxaamaan ay ku garab istaagayaan, wuxuu yidhi nabcad baad haysataa, shil iska dhab yidhi. Okay buu yidhi, markaa hadda waa sax buu yidhi, laakiin nin wallaahi nolosha kale nugu adago hadda caynkaasu. Markaasuu aniga haddaan kaaga warramo buu yidhi odayga Idriis ah, aniga haddaan kaaga warramo xaaladayda buu yidhi waad qaracmaysaa buu yidhi. Aniga horta wuxuu yidhi ilaahay maal adduunya uu siiyey buu yidhi, akoomadu way buuxaan, dhaqaale intaan doonaan heli karaa, ee ma garanaysaa waxaan doonaan iibsan karaa, ha madaxweyne haddaan doono isku sharaxi karaa. De wuxuu yidhi hantida mood iyo nool bale balaayiinta malaayiinta way dhaaftay, balaayiintaan haysto de waa taxajabaysaa ma garanaysaa haddaan kuu sheego. Laakiin wuxuu yidhi hal baa haystoon carruur ma dhalin buu yidhi. Marka haddii baad carruur haysato wuxuu yidhi haddaaman carruur heli lahaaba saddex ciyaal haddaan heli lahaa ama laba ciyaala, hantideedaanoo dhanba waa ka siiban lahaa buu, waa uga dhex bixilaa ninkii siiya carruurtaasu. De ilaahay ma garanaysaa hadda dadaal walba waan sameeyo oo dhakhtar baan tago, ilaa meel walba wax walba waan sameeyo, hadda carruur la'aan baa haysa, laakiin wuxuu yidhi maal adduunyo dhaqaale adduunyo waa iska haystaa. Mursalkiina wuxuu yidhi wallaahi alxamdulilaahi oo nimco walba nusqaanteeda laho, hadda ma garanaysaa qolaba hadda waxbaa unbaa la siiyey ilaahay, cidna ilaahay ma qadin, laakiin hadda qolana carruurta unbaa la siiyey oo waxaa lagu itixaamay arsaaqadii kale oo cariiri laga geliyey, qolana ma garanaysaa arsaaqadii kale muwaafir looga dhigo meel walbay ka helayaan oo koomada u buuxa, laakiin dee carruur la'aan baa hayso. Hadda waa dhibkaas adduunka oo cunama caynkaas oo kidaa kursan. Odaygii ninkii waa sii sheekaysan. Odaygii marka wuxuu ku yidhi niw arrin haddaynu samayna ka waran, qorshaan ku hayaa buu, soo maciishadii duruuftii wuxuu kuguma adko dee waxaan qasabadahan iyo waxaan iminkaad ka shaqaynayso waxaan baad naf ka raadinaysaa soo mahaa nacan buu. Wuxuu yidhi qorshaan ku hayaa buu yidhi, qorshe biyo kaba dhibcaan oo aad ku taajiraysid oo dhiilka fakriga ku tuuraysid baan ku hayaa. Wuxuu yidhi soo toddoba ciyaali kuma joogaan? Haa buu yidhi, wallaahi toddoba ciyaal ay joogo, hadda ma garanaysa afar waa gabdho hablo weeyo, hadda inta kale waa wiilalo, wallaahi waa dee carruur yaryaroo ma garanaysaayo iska calool madmadow in la koriyo caynkaas. Wuxuu ku yidhi nin horta aniga carruur la'aan baa haysay buu yidhi, biyo qaba iyo budaqaba isku baahan yihiin, adigana dhaqaale la'aan baa ku haysa, ka waran. Ka waran buu yidhi carruurtaada mid ka mid haddaad siisidoo ka waran anigu aan korsado oo haysto, adigana markaa taa beddelkeeda dhaqaalo fiican aan ku siiyo. Markii hore markii intii sheegsanayn buu ku yidhi ninkii mursi lahaa, wuxuu ku yidhi odaygii nin haddii carruur la'aan ku haysto ma carruurtan agoonta iyo kuwan meelaha abala'aanta iyo maad korsatido tamani maad ka dhigata. Marka wuxuu ku yidhi nin qorshahaasan ku haya ka waran haddaad carruurtaada mid ka mid siisid, weliba wiil baan doonayaa, wiilka haddii aad siisid annada $50,000 baan ku siinayaa, fartan kaa saaraya, dhiilka fakriga waad tuuraysaa, akoonaad buuxsanaysaa, beera iyo masaaric iyo adduunyaad furanaysaa, waa kida. Ninkii marka sidaas uu eegay wuxuu yidhi wallaahi wuxuu yidhi waa fiican tahay horta dhaqaalena hela way fiican tahay, way igu macaan tahay inaan dhaqaale helana de waa munaasab, laakiin wuxuu yidhi carruurteyda waan jecelahay buu yidhi, anigu ka mursil ahaan waan jecelahay carruurteyda, toddobada mid aan ka maarmi karaa ma jiro, mid aanan hadda hanti ii goyn karaysaana ma jiro. Waana sax de waa runtii carruurta hanti ma goyso dee wax walba way ka qaalisan yihiin carruurta, iska daa xataa lixaadkaaga maaha balaayiin dollar laguma bedelan karo. Marka dee hanti waa la helaa, laakiin bini aadan iyo qof noolo ma garanaysayo dee jaqabsanaya lama helayo soo maha. Marka wuxuu ku yidhi wallaahi way adag tahay buu yidhi carruurtii mid ka mid a, laakiin qorshe kale amaan kuu hayaa buu yidhi, soo cunug lama rabtid, soo carruur soo ma rabtid, cunug waxaan ku hayaaba qorshaan ku hayaa. Wuxuu yidhi iskaba daa mid kuwiga Masaarida iyo waxaan midmadoowiya kuwaan iskaba daayay, wuxuu yidhi mid Urduni ah oo isku dal aad tihiin oo isku af aad tihiin baa kuu keenayaaba, ilmo yaraan kuu keenayaa, lacagtana waad siinaysaa. Lacagta marka waxaa kala qaybsanayna buu yidhi aniga iyo ilmaha yar waalidkii baa kala qaybsanayna buu yidhi.
Marka ninka wuxuu ku yiri, see ku dhici kartaa buu yiri, ma adiguba waa diiday, ma qolada carruurtooda iibsanaysaa maxay? Wallaahi wuxuu yiri, de waa la keenayaa buu yiri, waa la helayaayo, dee qoysas badan baa jiro iska tabaalaysanoo maciishadu way ku adag tahay oo quutul yoomkii ma garanaysaa uu gembiyeyo, waxay dhuuntaa mariyaan oo dee naftu bay ku taagan tahay oo nafta ilkaha ku sida baa jiro. Marka qoysaskaas baan u tegayaa, waxaan leeyahay dee carruurta mid ka mida igu soo wareejiya, lacagtana qaata, dee cunugiinu markuu idiin soo weynaado markaa idiin dee corona markaa isagaba idin soo raadin doona. Ilaa cunuga dee cid wadnaha kala baxayso markaa dee ka dhiganaysaa spare part ma jirto moogtaha, oo cid xibnaha biniaadanka kama ganacsadaan nimankan. Cunugan waxaa la doonaya inuu korsado ninkan lagu magacaabo Idriisi. Marka wuxuu nidaamkaasaan ku keenaya. Wuxuu yiri waa sax buu yiri, diyaar buu yiri, xaadir, waad ii keenaysaa ilmaha, waan ogola, laakiin saddex shardi buu yiri, saddex shardi yaan ilmaha ku qaadan karaa buu yiri. Hadduu Urdun yahay oo kaaga aanu ahayn ee mid kale aad ii keenayso, saddex qodob oo shuruuda yaan ku xirayaa buu yiri. Waayo saddex qodob ii sheeg buu yiri. Waxa 10 qodobna ku xir, haddaad ku xidho waan ka jawaabaynaayo, dee waan soo dhamaynaya umuurtaasu, haddaanu tafaxayto ma garanaysaa anuu hadde waa jawaab baan ka keenaya. Wuxuu yidhi carruurtan aad ii keenayso, ilmaha yar aad ii keenayso, horta marka hore 4 sannadood waa inaanu ka weynaan buu yiri. 4 sano hadduu ka weynaa dee maskaxdiisu way shaqaynaysaa, IQ-giisu wuu shaqaynaya, wuu dareemi karaa hooyadii aabihii in laga kaxaynayo meel kale lagu tuuray. Marka wuxuu yidhi ilma yaroo 4 sano hadduu gaaroba aan ka weyneyn ii keen buu yidhi kow. Tan labaad wuxuu yidhi ilmaha yar hooyadii aabihii dib dambe uma soo sheegi karaan buu yidhi. Annagaa dhalnay iyo ilmihii baanu soo booqanaynaa iyo inala soo hadashay iyo faakahaysiga khuraafaadkaas wuxuu yidhi ilama soo geli karaan buu yidhi. Ilmaha waan iibsanayaa, maalintaan iibsado magacaygaba lagu qorayaaba, ina bin Idriis baan isku qoray, magacayga ku qoranayaa, markaa dib dambe cid usoo sheegan kartaa ma jirto. Ilaa 50,000 baa ku iibsanaya anugu, dee maaha ajri xasanaad meesha kama rabe, waxyaarihi ku qaadan maya tabarucaad. Wuxuu yidhi tan kale buu yidhi oo ugu daran uguna dambaysa, wuxuu yidhi magacayga cidna uma sheegisid buu yidhi. Carruurta ninkaasaa raba iyo xaggaasaan geynayaa iyo kidaa kiiska maba is soo gelin kadhid buu yidhi, aniga magacayga maba sheegi kadhid, magacaaga unbaad ku tegaysaa, adaa la soo gorgortamaya, lacagta markii lasoo gaaro unbaad la soo xiriiraysaa, 25kooda ugee, 25kaaga qaado dee wakaa. Ninkii marka heshiiskaasaa lakala saxiixday, lambaradii wixii baa lakala qortay, shaqadii qasabaduu dhameeyey, lacagtii buu siiyey, uu soo jicirtay. Ninkii markaa dee ahaa Mursil wuu fikraya marka $50,000, lacag muxtarima weeye, dhaqaale fiican oo xoog la weeye, dhiilka fakrigaad ku tuuri karaysa, laakiin de carruurta xagaad ka keeni buu isleeyahay. Mar su'aal bas weydiinaya, mar wuxuu isleeyahay wallaahi meesha kula gashay meesha kala dhacdaba kala dhace, $50,000 ba haddaad helaysid hadda ma garanaysaa lacagta ka faa'iidayso. Mar wuxuu isleeyahay carruur miyaa dee carruur baa la iibin karaa imika, sidee ku fududa uma sidee ku suurtagelisaaba. Wuu fekeray, wuu fekeray, habeena idil buu seexan waaya. Markaa uu isleeyahay no ilmo yaroo lacagtan aad kusoo bedelato, dee xaaladan faqrigan aad kaga baxdo keed ka heshaa. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday xaaskiisa inuu la tashado, in carruurtoodan midkoodba intay iibsadaanba may ka faa'iidaystaanba, maxay carruur kale iyo meelo kale luuqluuqa u gelayaan oo 50,000 doolarba ayagu may qaataanba. Xaaskiisii la tashaday, umuurtii u bandhigay, wuxuu yidhi hadda qorshahan kuu haya haddaad ogaan lahayd, hadda bismillaahi raxmaani raxiim, dhiilka faqrigaanu tuuraynaa, akoonaanu buuxsanaynaa, dahabka hadda intaan jijimiyo dahab iyo magaranaysa farantiyo intaan dhakada kaaga bilaabay ilaa qoobabkan kugu xardhaya, hadda magaranaysa. War qorshaha ii sheeg bay tiri, qorshe fiican baad maanta wadaabaye, qorshahan aad leedahay waxbaa lagu helayaa oo akoomaanu ku buuxsani oo dhaqaalaanu ku hela, qorshaha ii soo bandhig. Wuxuu yidhi wallaahi waxaa jira buu nin xaggaa deganoo magaciisu yahay Idriiso, hadda ma garanaysa carruur la'aan baa hayso, waxaan ku fekeray wiilasheena mid ka mid intaan u geeyo oo wiilkan uu noo korinayo, $50,000 baa nagu soo qaadaya, wiilkan hadda asaga haysanaya. Markaas tiri haa, ma waxaad doonaysa carruurteeda mid ka mid inaad iibsatid miya? Aqligaaga suu kuula wareegaya, hadba meel kuula gelaya, balaayo suu kaa sawiraysay iyo halkan kaa soo gashay sooma maya. Hadda carruurta lama qalayo moogta, carruurta ninka wuu korsanayaayo nolol fiican buu ku noolaynaya, hadhowdiina dee ma garanaysa carruurteena waa soo ceshanaan. Wara waxaa khuraafaadka igala tag bay tiri, carruurteeda see loo iibinaya? Ma carruurta 9-ka bilood aan caloosha ku waday intii dambena aan nuujinaya baad leedahay waxbaa la iibinaya kida? Waraa igala tag bay tiri khuraafaadka, nin waalan baa tahay, maskaxdaada maba shaqaynaysaba, booliiskan kugu dacweyna wallaahi kelimaddaa mar dambe haddaan kaa maqlo, waxbaa la iibinaya, carruur baa kidaa halkaa ka dhacaysa. Waxay tiri waxay ka dhacdaa ka mas-uula ma raalli ah waa iska hadlay wallaahi kaftan bay ahayd kida. Waxay tiri waxaa mar dambe yaana kaa maqlay. Marka wuu fikiray, islaantii uu ku adkaystay soo maaha. Wuxuu yidhi mashruucaas kaba laabaa, qorshahaagii hore asalkaa ku soco, carruurta magaalada joogtay ma garanaysaa ah maxaa la urduniga ah mid ka mid a dee ninkii u geeyay lacagtana ka soo qaado. Haddaba sidee ku suurtagelaysaa marka qoys ogolaanaya $25,000 inay ilmahooda ku gataan? Si kastoo busaaradii u jirto, duruufu u jirto, noloshu adag tahay, qoys ogolaanaya xagee baa laga heli marka?
Wuu wareegay, wuu wareegay, wuu fikira. Xataa intan uu wareegayo fikraya mashruucan uu ka fikrayay, shaqadiisii asalka xataa uu isaga tegey. Guriga jaarkiisa wixii baa lagu leeyay, wuu fikiray, wuu fikiray. Marka meelaha baararkaas uu iska soo fadhiistaa, istiriidyada meelahaas uu wareegaa, qorshahan sidee baad suurtageli karaysaa? Ma caruur meelaha iska maraya intaad afduubato garabka u ridato ma la carartaa? Haddii lagu ogaado booliiska markaa lagugu dacweeyo, xabsi lagugu tuuro, ka waran? Dhibaato kale ama ku soo gaadha? Waa kida. Wuu fekeray, wuu fekeray, wuu fekeray. Maalin maalmaha ka mid markaasuu meel baara fadhiya, restaurant asoo fadhiya oo sidaa shaaribaha u taagayo isla qorshahan sideed ku fulisaa? Wallahi cadiin baa meesha ku jirta, $50,000 baa, bismillaahi raxmaan, lacag culus wey inuu, laakiin hadda wax walba in la bislaystay rabaan, ma ogtahay? Lacagtan checkpoint baa ku gudban, dhibaata ka sukaysa. Waa in xalxiraalahan la furayo, carruurtii meesha la geeya, lacagtana ninka taajirka de waa inaad ka soo qaata. Isagoo fikeraya marka meeshiina fadhiya, yaa waxaa meesha hortiisa soo maray nin wata mooto wata, mootooyinkan lagu qaado alaabaha lagu iibiyo. Mootada ninka marka waxa u saaran sanduuq baa u saaran, sanduuq yar baa xagga dambe u saaran. Sanduuqan marka wuxuu ku iibinayaa ice cream, jalaata ayuu ku iibinayaa. Jalaatadaas uu wareejinaya, xaafaduu ku dhex wareegaya. Microphone yar baa meel gees ugu xiran oo mootadaas ugu xiran. Microphonekaasu marka ku naadinayaa oo ku xayeysiinayaa, caruurta kusoo yaacaysa. Marka wuu eegay, markuu ninkaa meel istaagaba caruurtaasoo dhan baa kusoo yaacaysa, ilma yaryaroo dee 3 jiro iyo 4 jiro iyo waxaynkaasoo jalaatada ama ice creamka laga iibsanayayo. Caruurtan kusoo yaacaysa, qaar waalidiintoodii baa la socda, qaar waa keligood. Meeshaasu eeg, wuxuu yidhi, meeshaas soo maaha, wallaahi fursad baaba ku jirta, fursadda habi ice creamkan baaba ku jirtaaba, fursad baa ku jirta meesha. Wuu fakeray, wuu eegay, wuu jeedaaliyey ninka. Marka wuxuu arkay dee carruurtan kusoo yaacaysana boqolaal wey, maa laba iyo saddex maaha. Meelaha shacbiga unu istaagaya dabcan, xaafadaha dhexdooda iyo ay deegaanadu ku badan yihiin ama guryaha la degan yahay ku badan yihiin. Wuu fakeray, go'aan baabuu gaarayba. Wuxuu yidhi qorshahan ku dhex qaraaboba, carruurta meeshan bay kusoo yaacayaan soomaa, kadibna dooqaaga ka ciyaaraysaa dee mid baad meesha kala boodi, kadibna dee ninkii baad ugeynaysaa, lacagta kasoo qaadanaysa. Wuu fakeray, lacag yar iyo waxuu haystayba meelaha kasoo jimlaystay. Wuxuu tegay meel lagu iibiyo mootooyinka lagu iibiyo, mootooyinkan yaryar dee baaskiilada camal ee yaryar meel lagu iibiyo tegey. Wuxuu yidhi mootaan doonaya. Mootaa doonaysaa? Haye, lacagteed waa intaa. Lacagtii buu shubay, meel kale uu geeyey. Haddana mootada wuxuu yidhi waxaa laygu rakiba buu yidhi sanduuqa jalaatada ha laygu rakibo. Sanduuqii buu mootadii kusoo rakibtay, magac iyo looga iyo waxbuu ku buufsaday. Wuxuu u tegey markaa kabani ice creamka iyo biyo soo saara oo jumlad ku bixiya. Kabanigu tegey, wuxuu yidhi wallahi waxaan doonayaa, qof cusub baan ahayoo waxaan doonayaa magaranaysaa jalaatada inaan wareejiyo. Waxaan doonayaa markaa qaab jumlada intaad igu siisaan marka hore, inaan marka dambe magaranaysaa intaan wareejiyo aan magaranaysaa tafaariiq ka dhigo oo dadka iyo streetyada iyo xaafadaha iyo villageyada meelaha inaan kasoo iibiyo. Okay baa layidhi, heshiis baynu kala saxiixananaa, soo dhowow. Heshiis baa qalinka lagu duugay. Maalintiiba dee intaasoo xabo inuu qaadanayo, masalan 300 xabo inuu maalintii qaadanayo, inuu soo cadaynayo. Bayaanaad iyo xog iyo waxba lagama qorin, laakiin lacagta wuxuu yidhi waan qadimayaa buu. Qaybtaan iibsanaya maalin walba saddex xabo, 300 xabaan qaadanayo, lacagtooda waaba ii shubayaa buu yidhi. Uma baahnin buu inaad dabiin i weydiisaan ama waxaan kala qoranay waxaasoo dhan, lacagta waan idiin shubayaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey faa'iidadii wixii qiimihii ay ka iibin lahaayeen iyo wixii oo dhan, qiimo macquul oo muxtarama kida. Asagu markaa jalaato inuu iibiyada qorshihiisu maahaba, qorshihiisa waad garanaysaan meeshu ku socdo, ninkan meel kale u tufxaydan yahay. Waxay uu soo qaatay jalaatadii iyo maalintii koowaad wuxuu bilaabay jalaatadii inuu wareejiyo. Microphone yar buu ku xirtay oo ice cream jalaato, ice cream jalaato, meelahaasuu la wareegayo. Hadba carruur baa kusoo yaacdo, carruur baa u timaado. Had maalinta koowaad uu iibinaya, maalinta labaad wuxuu isleeyahay marka fursad buu eegayaa. Carruurtan u imaanaysa dee waa cashawaa'i, qaar hooyadood la socoto, qaar dee ma garanaysaa da'aadii loo baahnaa ka weyn oo 6 sannadood iyo meelaha jira. Wuu egeegaya, wuu egeegaya. Maalintii saddexaad markuu shaqadii ku jiro marka ice creamka wareejinaya, laakiin qorshihiisu yahay dee mid fog uu yahay. Yaa wuxuu arkay meel daadega, meel xaafadaha qaarse kuma yaalaan, meel kore oo ma garanaysaa dalxad ama ah hoobad ah, xaafad meel kore ku taalla ayuu arkay. Markaa xaafadii buu tegey haddana, xaafad shacbi oo macquul oo caruur badan ay joogaan. Xilliyadaana waa xilli kulul oo dabcan duhuradii oo dadku inta badan ma soo baxayaan, dhaqdhaqaaqa meesha uu yaryahay. Wuxuu buu eegay meelahan uu ka qaraabanaya ka kalluumaysanayana waa meelo aad uga fog meesha Idriis uu deganaa iyo meesha asagu deganaa iyo dadkii uu la shaqayn jiray ee biyoolaha uu kula shaqayn wixii oo dhan. Xaafado ka fog buu mashruucan ka fulinaya, halkaasuu joogaa. Wuu eegay, wuxuu yidhi xaafadan hoobadkaaye macquulka, wuxuu yidhi haddaad cunug meeshan ka dafto dee jidka hoobadka unbaad afka saaraysaa, hal mar baad ka libdhaydaaba, hal mar baabaad ka libraysaaba, dib dambe cid ku arkaysa ma leh.
Juno baad haysaa. Meeshuu marka jalaatadii la soo istaagay, asagoo meeshii jalaatadii la taagan, jidkiina sidaa u jeedaalinaya, yaa waxaa soo degtay gabar yar, guri meeshaan ka soo degtay gabar yar oo ilmo yar gacanta ku dhegan. Gabadhan markaa waa gabadh ilaa 8 jira meelahaas, da'aadeedu meelaha lagu qiyaasaya, laakiin waxay gacanta ku wadataa ilmo yar oo markaa lagu qiyaasaya 2 sannadood iyo badh ilaa 3 sannadood, weliba 2 sannadood iyo badh. Marka dambe la ogaan doonaa sanadkiisa saxda ah. Ilmihii iyo gabadhii baa soo degay. Jalaatada imisaad iibinaysaa? Walaa intaasaa iibinayaayo, laakiin wuxuu yidhi waan haraadsanaya, waxaad ii samaysaa bifadlika, waxaad ii samaysaa garaafa biya ii keen, gurigana ku noqo, garaafa biya ii soo qabo, jalaatada bilaash baan ku siinaya adiga ilmaha yar iyo xataa xabad kaloo giftiyan waan kugu darayaa, mid kaloo aad guriga sii qaataan oo garanaysaa. Haddee garaafada biyaha ii soo qabo, xilli kulul baa lagu jiraayo, wejigana waan ku mayran lahaa, ma garanaysa, waan cabi lahaa. Gabadhii yar waxay tiri bilaash baad igu siinaysaa soo majaanan? Okay. Way oroday, gurigii orod ku gashay, garaafa biyaha bay la soo oroday. Garaafada biyaha intay ku maqnayd fursaddan baaba sugay, garaafa biyana uma baahnayn, jalaatana markiisa hore uma baahnayn, qorshe kalaaba sugay soo ma. Ilmihii yaraa agtiisa kaga tagtay, garaafadii biyihii ku maqan tahay. Ilmihii yaraa intuu dhab siiyey, intuu dhinacyada iska eegay afarta dhinacba, oo ilmihii yaraa dhakab yidhi, iyo wuxuu ku ritayba sanduuqii dambe jalaatada, kadibna wuu la xawaareeyey, kaw buu yidhi, wuu la jaciirtay. Gabadha cabaar bay maqnayd, garaafadii biyaha iyadoo la ortaysa bay timi, meesha wax jooga male, wax dhaqaaqa male. Oo ninkii mootada xagee aadan jalaatada oo dhinacyada eeg, jalaatadiisa haba la tago dee, meeshuu doonaa kala dhaco. Laakiin waxay xusuusatay ilmihii yaraa, wiilka yar marka oo 2 sano jirka ah, 2 sannadood iyo bar buu jiraayo, waxaa lagu magacaabaa Haysam. Weyn Haysam marka xagee gala? Xaggee eegta, xaggee eegta, way qaylisay, "Haysam, Haysam!" Wiilka yaraa lamaba hayo. Gabadhii waxay fahantay marka ilmihii yaraa inuu maqan yahay. Way soo oroday, gurigii soo gashay, maamadii cunuga dhashay. Gabadhan marka cunugan yar ee lagu magacaabay Haysam ee ninkuu kaxaysanayo adeerkeed baa dhalay, iyadu may yani walaashii toosa maaha, walaashiis maaha. Ninkii ilmihii yaraa hooyadii bay u sheegtay umuurtiyo, maamadii baa soo baxday oo albeyntii ku soo oroday jidkii streetkii, ilmihii yaraa meelahay ku oroday, kadibna qayli bilowday, af labadii bay yeedhay, "Ilmahaygii baa maqan, ilma yar baa iga maqan, meeshaan buu jooga." Dadkii oo dhan baa ku soo yaacay, dumarkii oo dhan qaylo dhaan, makaro fadhno, ilma yar baa inaga maqan, baafin baafin, meel kastaa la galay, xaafadihii baa lagu wareegay, waa laga quustay. Aabihii baa la wacay, Abu Haysam. Odagii baa yimid, meel kasta oo ka mid a way ka raadiyeen magaaladii ahayd Camaan, booliis bay ku dacweeyeen, fayl bay furteen, waa la waayay ilmihii yaraa. Dhinaca kale ninkii lagu magacaabayey, ma garanaysaay, ee ninkii ahaa cunuga yar soo kaxaystay ee Mursil, ilmihii yaraa intuu sanduuqa gadaale ku ritay oo barafkii jalaatadii ku jiraan oo la xawaareeyey oo la jiciirtay oo la jiciirtay oo kow la yiri, iyo wuxuu la tegay xaafado corner oo aad uga fog meesha ilmaha yar ka soo qaatay. Meeshii buu la tegay, ilmihii yaraa buu soo saaray, barafkii wixii meesha ka daadiyey, in dee barafkii waxyaalo u geysatay inuu caafimaad qabo arkay, kaw buu la yiri, meelahaasuu iskula qarinaya maalintii oo dhan. Hadba wuxuu fiirinayaa in naqaskii xoogaa ama kulayl wax uu dareemayo, hadba wuu masaxaya dhiiskii waxaasuu ka masaxaya. Habeenkii markuu dumay yuu la soo jiciirtay. Wuxuu wacay marka ninkii lagu magacaabay Idriis buu wacay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam, waxaa kula hadlaya ninkii Mursi lahaa ee maalintii dhawdaas aragteen." "Haya, ahla wasahla, soo dhow." Wuxuu yidhi dalabkaaga waa diyaar buu yidhi, codsigaaga wixii aad iga dalbatay waa diyaar, lacagta 50,000 ama haysa. Wuu qariibsaday marka odagan Idriis lagu magacaabay, markiisii hore wuu qariibsanay, ninkan baa ilmo yar keeni kara iyo waxaasoo dhanba kamay dhaadhacsaneen. Wuxuu yidhi waad haysaa dalabkii soomaa? Hayey kan buu yidhi, guriga u kaala. Ninkii oo mootadiisii dawato ka tuuraya baa guriga albaabka soo gargaraacay, gow gow, odagii baa ka furay. Wuxuu yidhi haye, aaw ilmihii yaraa? Markaasuu yidhi sanduuqan buu ku jiraaye, aniga maca mootada gudahaanu galaynaa, gudahaanu ku wada hadlaynaayo, hadda meeshan waa street, ma ogtahay? Wuxuu yidhi waaye, soo galay gudaha, soo galay. Gudahii bay galeen, meeshii sanduuqaa la furay, mase ilmo yaro, bismillaahi raxmaani raxiim, quruxda aad moodayso dee roob la dhac aad moodayso, dayax iyo cadceedda, yani muuqaalkiisa. Haddana intuu dhididay shuuqay ilmihii yaraa suu ooyayey, ilaa markaa wuu ooyaya. Ilmihii yaraa meesha ka soo baxeen, waa dhiiskiiba ka masaxeen, meel bay fariiseeneen, aamusiyaan bay isku dayeen, ice cream wax siiyaan, said buu ooyayaa. Wuxuu yidhi ilmaha yar soo maaha, barnaamijkii iyo shuruudihii aad ii soo gudbisay aan ku dabaqay, reerkiisi baan u tegey, waan la soo heshiiyey. Haddii dib dambe meelaad joogtana uma imanayaan, kulama soo hadlayaan, kumana garanayaanba, magacaaga ma hayaan. Ilmaha yar marka wuxuu yidhi lacagtina isiiyo farta iga saar, ilmahaagana la wareeg. Odaygii lagu magacaabay Idriis marka markiisa horeba wuxuu islahaa soomaha ilmuhu korsaday waxaasuu doonayay soomaha, ninkana shuruuduu hordhigay, shuruudihiina wuxuu yidhi waan soo buuxiyey, ilmihii yaraa dee reerkoodii baa soo siiyey soomaha. Islaantii marka odagaan uu qabo Idriis xilligaa way maqneyd, guriga way ka maqneyd. Ilmihii buu ka qaatay 50,000 oo doolarba, dee malaha sanduuqyadii qaanadii waxbaa guriga u yaalay, intuu meeshan ka soo saaray yuu farta ka saaray.
Kontonkiisii buu qaatay ninkii ahaa lagu magacaabayay Mursil. Markiiba intuu reerkiisii u tegay, xaafadiisii iyo dumarkii iyo wixii, yiri: "Alaabtiina diyaarsadaa, safar degdegaa soo baxay, Masar baynu qabanaynaa." Waa kida alaabtoodii waxay diyaarsadeen. Maalin kadib wayba dhoofeenba reerkii oo dhan, Mursilkii, carruurtiisii, wixiisii oo dhan. Lacagtiina xaggu waxa wishay 50,000 ee doolarba xagguu tuurtay. Way jecirteen marka, way dhaqaajiyeen. Dhinaca kale marka odaygii Idriis ahaa islaantiisii baa timid, asoo ilmihii yaraa meesha ku hayo oo dee aaminsanaya. Hadba islaantii baa timid: "War muxuu ahaa ilmaha yar?" Wuxuu yidhi: "Ilmaha yar reer baa inoogu deeqay oo reer dee iska alw sahlo saboolo oo intay mas'uuliyaddiisa qaadi waayeen oo korsan waayeen oo wuxuu laqa u waayeen yay igu soo agtuureen, oo markaas sidaasaan kula wareegay oo mid baa ii keenayoo hadda ma garanaysa waa korsanaynaa ilmahoo, dee carruurteena waa ka dhiganaynaayo, waa tamanisanaynaayo, hadda ilmaha yar noo koriyo noo haya." Hooyadana waxay tiri: "Calaa ra'si walcayn," bay tiri. Way faraxdayba. Ilma yar aanu korsano, hadhowdiina dhaxalkeena qaato soo maaha, waanu haysanaynaba. Nacam bay tiri. Ilmihii bay la wareegtay. Dabcan dee ilmo markaa naas nuugaya maaha, 2 sannadood buu jiraa meelaha iyo badh. Masaasadiisa iyo nidaamkiisa wixiisa loo toosiyey, waa la nafaqeeyey. Ilmihii yara wuxuu galay dee nolol kal iyo laaba. Waxaa loo korinaya si aan caadi ahayn, madaxa loo salaaxayaa, odagii baa koolkoolinaya, wax kastoo u baahdo waa la siinaya. Nolol dee jannatul muqiima yaa kaga bilaabatay ilmihii yara Haysa. Markaa dhinaca kale aan usoo noqono marka, ninkii Mursilahana waa kii dhoofay soo maaha? Dhinaca kale qoyskii reer Abu Haysam oo dhan murugo, fajac, layaab. Booliiskii baa baaritaankii wada. Gabadhii marka waxaa la waristay yareed ee 8 jirka. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Duja. Duja la waristay, waxaa la ninka ma iibsanayay jalaatada watay ice creamka wejigiisa ma garanaysa? Wallaahi wejigiisa ma garanaya tiri, laakiin haddii aan arko waxaa laga yaabaa inaan xusuusto. Booliisku marka waxay yidhaahdeen bajaajlayaasha dadkan iibiya jalaatada magaaladoo dhan ba hala soo tira kooba bay yidhahdeen, magacyadooda hala keeno, faylashooda. Gabadhii yareed baa marka saldhigga booliiska la geeyey. Maalinba koox baa loo keenaa, shan nin oo isla socoto oo dadkii ahaa ice creamka iibinaya, kan buu ahaa ama kan kaluu ahaa ama kida ma kan maahay, kan maahay, kan. Dadkii jalaatada iibinaya oo dhan magaalada inta loo wada keenay tiri kuma jiraan bay tiri inta. Gabadha yareed Duja marka saayid bay murugaysantay. Qoyskoo dhan way murugaysan, laakiin Duja waa qofka ugu daranba. Maxaa yeelay qof kastoo kasoo horbaxay wuxuu weydiinaya: ilmihii yaraa xagee ku dambeeyey? Xagee buu taagnaa markaad kasoo tegaysay? Ninku sidee buu u ekaa? Maxaa kugu dhacay? Ilmaha yar gacanta usoo qabsan weyse, usoo kaxaysan weyse? Hadba su'aalahaasa la weydiiyaa, su'aalu qabriga. Gabadhi marka way dawaqsan tahay, hurdaya harse way ka quusatay, way fikiraysaa. Gabadha marka Duja galab kasta waxay soo fadhiisan jirtay subax walba guriga albaabkiisa, meel jirtiin oo ku beegan meeshii jalaatada ninkuu la taagnaa maalintii ugu dambeysay, iyo soo fadhiisataa ilaa galabtii halkaasi fadhisaa, haddana subaxda xigta. Sheekadii way socotay. Ilmihii yara waaba la waayeyba gebi ahaanba. Sanadkii koobaad, sanadkii labaad, kii saddexaad, afaraad, 5 sannadood baa la la'yahay ilmihii yaraa ee lagu magacaabay Haysan. Khalaas, marka reerkiisa way quusteen. Waxaa la yidhi markaan saacadan maba noolaba. Ilmihii yaraa waa la qaatay. Waxa qaatay dadka hadda ma garanaysaa dark webka iyo waxa ku ganacsada, xibnihiis baa laga ganacsaday, waa la qaatay. Khalaas, ma noola. Way iska samreen dee, halkaasay kaga hadheen. Laakiin gabadha yaradu maba quusanaysa, way soo taagan tahay, way fikiraysaa, way fikiraysaa. Dhinaca kalena dabcan way soo weynaatay, way soo kortay. Markii ilmaha yar laga dafayay waxay jirtay 8 sannadood, iminka waxay jirtaa ilaa 13 sannadood. Way qurxoonaatay, way kordhay. Markay xoogaa soo weynaatay, marka 15 sannadood meelaha soo gaadhay, yaa waxaa soo doontay wiil ay habaryarteed dhashay baa soo doontay. Markii hore yareed buu markaa jeclaa wiilka, wuu soo doontay, waa la siiyey markaa. Laakiin gabadhii halkii caado un bay leedahay, subax kasta waxay soo fadhiisataa meeshii albaabka ahayd bay soo fadhiisataa. Waxay leedahay: "Haysam, Haysam, waxaan rajeynaya inaan mar un arki doono ninkii afduubtay, inaan arki doonaan rajeynaya." Waa kida saayid bay murugeysanta. Dadkii o dhan marka waxay u haystaan gabadhan psychologically inay xanuunsatay, dee maskaxda looga jiro, cilmi nafsi ahaan qof caafimaad qaba aanay ahayn. War waxaan faraha ka qaad, ilma yaroo dhintay oo mootanoo ma garanaysaa, dee intaasoo sanoo laga joogo markii la waayay, xakee isugu xijinaysaa, iskugu qallajinaysaa? Dee caadi iska dhig, noloshaada kala qabso, gabar yar baa tahay, waxaan fikirkan badan kuuma ron, ka baxa bay dhihi jirtay. Ilmihii yaraa Haysam, Haysam bay dhihi jirtay, habeenii maalin halkaas fadhihi jirtay. Almuhim, ninkii soo doontay gabadhii lagu magacaabayay Duja, ninkii wuxuu ahaa dee nin mustaqafa, nin wax bartay buu ahaa, kuliyadda caafimaadka kasoo taqarujay, kasoo qalin jabiyey. Wuxuu shaqo ka helay marka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Halkaasuu tegey, wuu soo shaqaystay, dhaqaale fiican buu samaystay, akoonadu buuxsaday, wuu soo noqday. Marka wuxuu yidhi xaaskayga wuxuu gabadha inaan guursadaan rabaa. Markii dabcan markii hore kadbul kitaab iyo wax noocaas iyo siin iyo waa la siiyey soo maaha? Marka wuxuu yidhi marka gabadha waan kaxaysanayaa buu yidhi, waxaan ku aroosayaa marka dalka lagu magacaabo isku tagga Imaaraadka Carabta. Duja waxay tiri xaadir bay tiri. Aabaheed baa dabcan umuurtii la wadaagay. Ninkan way isfahansan yihiinba oo waa ilma habreed soo maaha?
Waxay tiri marka waa diyaar bay tiri, waxba kama qaba inaynu isguursano, inaynu ismehersano, laakiin waxay tiri walaa Imaaraad walaa Irbid walaa magaalo kale xataa dalka Urdun ma doonaya bay tiri. Halkaa xaafadda iminka aan ku noolnahay ma arkaysaa, halkan haddaad igula aqalgalaysid waa halkaas ku guursanayno, dee xaadir diyaar. Laakiin haddaad wax kale ka fakaraysid soo maaha, ama Imaaraad ama kida, waxay tiri dumarku iga badan bay tiri, gabar kale raadso, faraj khayr qaba Allah kuu furo, anuu xaafadan inaan xag iyo xagga uga dhaqaaqo toona ma doono. Ninka markuu qiimeeyey gabadhan haddana subax kasta waxay soo fadhiisataa meeshan, galabtii way soo fadhiisataa. Wuxuu yiri marka xoogaa bal uu ka yar kaaday in maskaxdeeda waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa iyo wixii de markaana 10 sannadood baaba la gaaray buu laga joogaa ilmihii yaraa markii la waayay. Marka ayaan u yarkaaday buu yidhi, Imaaraadku isaga noqday, wuu soo shaqaystay, haddana wuu soo noqday. Ra'yigeedii waaba sidiiba, ra'yigeedii waxba iskama bedelayaaba. Waxay leedahay xaafadan haddaad igu guursanayso aan isku aroosina okay, haddii kale soo maaha Imaaraadna kuu raaci mayo, meel kalena kula aadi mayo, garabkaa laha galo. Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray, qoyskii oo dhanna gabadhi dabcan waxay ku leedahay caadi iska dhigtay, maxaa kaa qaldan, maxaad noloshaada u burburinaysaa iyo ma garanaysaa mustaqbalkaaga. Ugu dambeyn marka ninkii dhallinyarada ah wuxuu tegey gabadhii aabaheed buu u tegey, Abu Duja ayuu u tegey. Wuxuu yidhi camo hada gabadhii waan isfahmi laanahayoo hadda ma garanaysaa xaafadan inay ka guurtana ma ogola, mashruucii wiilkii yaraa wixii baa ku qufulan, waan garan lahaa, laakiin wuxuu yidhi kama tanaasulaya, gabadhaas waan guursanayaa, gabar kale ima soo madho, ayadaan guursanaya. Laakiin wuxuu yidhi halala hadle wax loo sheego, caadi iska dhig hala yidhaahdo, isqalajintan jooji, de ma garanaysaa qorshahan bedel. Okay baa layidhi. Odaygii wuxuu yidhi marka gabadhaana la hadlaya, gabadhii marka lamuu hadlin, toos lama hadlina, ilaa awliba ka daalay soo maaha. Wuxuu u tegey markaa wiilkii yaraa ee Haysamahay la waayay aabihii, oo dabcan ay dee walaa qaraabo yihiin. Ninkii uu tegey wuxuu ku yidhi niyow gabadha yar lagu magacaabo ma garanaysaa Duja umuurtaasaa haysataa, nin baa soo doontay, ninkii wixiina way isfahmi laayihiin, ilmihii yaraa bay ka tanaasuli la'dahay, gurigiina hortiisay fadhisaa maalin walba. Marka waxaan doonayaa buu yidhi inaad umuurta la wadaagtid oo dee wacyigelin u samaysid oo ninkeedina iska guursato, nolosheedana iska burburino kida. Okay waad igu og tahay buu, anaa ka howlgalaya. Odaygii Abu Haysame marka gabadhii buu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi camo hadda ma garanaysaa adeerkana waan ahayo, hadda ma garanaysaa carruurteydaad ka mid tahayo, hadda waxaan rabaa wiilkii Haysamaha anigaa dhalay, hadda waanu weynay, waanu ka samarnay, 10 sannadood ka hor baa la waayey, saacadan ma noola, waanu ka samarnay, adiguna eedaya dembi ma lihid, hadda umuurtaas xagga minallaahi bay maqaadir ka ahayd. Marka waxaan doonayaa noloshaada inaad wadatid, inaad waxaa qalbiga ka saartid, ilmaha yarna dee saqiir aaqir Ilaahay nooga dhigo. Waa kida. Gabadha waxay tiri lagama yaabana bay tiri, adeer ma laga yaabo bay tiri, Haysam waxaa laga yaabaa bay tiri inuu nool yahay, kii afduubtay dembiilaha maalin maalmaha ka mid ah inuu waddadaas soo maro, anuu halkaa fadhiyo soo jalaatay meelaha la wareegay inaan arko, kadibna aan kalarka ku dhego halkaa haddii aan ku dacweeyey baan rabaa. Marka waxay tiri ma quusanay bay tiri, guurka iyo waxaana way iska hagaagi doonaane ma quusanayo. Odaygii way ku gacan saydhay. Markaa odaygii inta faruhu ka qaaday wuxuu yidhi gabadhan way khafiiftayba, maba caafimaad qabta dee, qof 10 sano ka hor la waayay baan jirdiin iyo gidaar u fadhiyaya ayuu ku sugayaa, oo kii afduubtay bas, kii afduubtay xataa 10 sannadood ka hor dee kii maaha soma wuu isbedelayo, bidaartuna dhakadaa joogtaa laga yaabaayo, timihii caddaado inuu coobir noqdayo, dee qofkii 10 sannadood ka hor sidii ma noqonayo. Hadduu xataa xaafadan deganaa waxaa laga yaabaa inuu ka guuray, ama jalaatadii wuxuu intuu iska dhaafay inuu meherad kale iyo shaqo kale yeeshay soo maaha. Marka wuxuu yidhi gabadhan walaahi caadi maaha, faraha laga qaaday. Ayaan yar baa la jooga, haddana qoyskii oo dhan waxay bilaabeen howlgal istiraatiiji ah, yacni howlgal la doonaya gabadhan in lagu wacyigeliyo, maskaxdeeda lagu bedelo. Dabcan qorshaha waxaa maalgelinaya gadaalka riixaya wiilkii doonaya gabadha inuu guursado. Gabadhii baa dhinac kasta laga soo galay, habaryaraheed, eediyaasheed, adeeryaasheed, abtiyaal, kuul sidii hadalka loogu dharayo lalahaa dee camo caadi iska dhig, habaryar caadi iska dhig, oo sheekadaas way dhacday, wax walba way dhaceen, waa adduun, waa kida. Ugu dambeyn gabadhi waxaa laga dhaadhiciyey markaa ninkaas inay guursato, Imaaraadka isaga guurto. Odaygii gabadha dhalay, Abu wiilka dhalay Abu Haysaman, wuxuu yidhi nin aanu ka shakin haddaanu aragno, wuxuu yidhi waqti casriya lagu jiraa buu yidhi. Dabcan xilligaas marka waa 2016kii meelaha weeyo, teknolojiyadaas si xoog loo shaqaynayso, waa dhowr iyo toban sannadood kadib markii la waayey wiilkii weye, wiilkii yaraa lagu magacaabay Haysam, ugu yaraan 12 sannadood meelaha weye, waa 2006dii, 16kii, 2017, adigu ugu yaraan waxa weeye 11 sannadood meelahaasa laga jooga markii la waayey Haysam. Marka wuxuu yidhi qof aanu ka shakina ama jalaato wareejinaya ama nuuc kale haddaanu aragnoba, wuxuu yidhi sawirkin sawir baynu kasoo qaadana, sawirkan kusoo dirin, noloshaada iska qaado, isqabooji, Imaaraadka iska tago, dee caadi iska dhigo, ma garanaysa halkaa tag.
Waayahay bay tiri gabadhii. Ninkii iyo dee ninkii bay ismeersadeen. Waxaa marka lagu heshiiyey dee inay iska baxaan oo Imaaraadka iska tagaan oo halkaa ay degaan oo dee ma garanaysaa qadiyadaasa laga dhaadhiciyay gabadhii lagu magacaabay Duja. Haddaba Duja iyo ninkii guursaday arooskoodii iyo noloshoodii wixii iyo meherkoodii iyo hawshoodiiba dhammaysteen, fiisiyaashii waxay ku bixi lahaayeen ba diyaarsadeen. Waxay go'aansadeen markaa inay dee u jiciirtaan oo u safraan oo u dhoofaan oo u tacabiraan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaa inay degaan, halkaa isaga noolaadaan. Haddaba maalinta ay dhoofayeen marka Duja weli maskaxdeeda waxaa ku qunfulan kiiskii baa ku qunfulan. Ilmihii yaraa waad arki doontaa, waad arki doontaa. Kii xumaaya jalaatada iibinayana maalin asagoo shaqabsanay baad arki doontaa. Laakiin dalkiiba way ka tegaysaa, soo maha? Haddaba gabadhii maalintii ay dhoofayeen ayadii ninkeeda yaa waxay aadeen marka garoonka diyaaradaha, madaarka ama gegida diyaaradaha ay aadeen. Waxaa sagootinaya marka hooyadeed iyo aabaheed baa sagootinaya oo markay diyaaradda ku hubsadaan diyaaradduna dee halka ay ka duusho iyo markaa doonayaan inay ka soo noqdaan. Gaari taxi baa la raacay, alaabtoodii oo dhan iyo boorsooyinkoodii iyo baasaboorradoodii waxay oo dhan bay diyaarsadeen. Dadkii asxaabtii waxay bay sagootiyeen, halkiiba ka jecirteen, waxay tageen garoonka bay tageen. Garoonka markay sidaa u galeen, gudaha garoonka xayndaabkay galeen oo gaariga taxiga ay doonayeen intay ka degaan ay boorsooyinkooda qaataan iyo shandadahooda oo diyaaraddii meesha lagu sugayay ay galaan, inay galaan ay sugayaan, diyaaraddiina ay taagan tahayba, laakiin xoogaa nidaamkii iyo wixii iyo aanbabixii iyo dadkii rakaabkii wixii laisku diyaarinayo. Yaa gabadhi markay sidaa gaariga kaga soo degtay iyadoo boorsooyinkeedii islala soo deg, yaa waxay aragtay nin intuu diyaarad ka soo degay oo dalka dabcan soo gelaya, diyaarad buu ka soo degay, wuxuu doonaya marka gudaha inuu galo Jordan inuu galo ama Cumaan inuu galo, Camaan, caasimadda Camaan. Diyaarad intuu ka soo degay boorsooyinkiisa jiidanaya oo tagaasi saa u eeg eegaya. Ninkiiba sidaa u eegtay, eegtay, eegtay. Waxay tiri ninkan waa arki jiray bay tiri, mar un baan arkay ninkan meeshaan ku arkay, xagee ahayd, xagee? Way fikirtay, isla markiiba waxay ogaatay ninkan inuu yahayba aad ugu eg yahayba ninkii jalaatada iibinaya maalintii Haysam la waayey, ninkii jalaatada iibinayo saas u egtay, eegtay. Mar kaliya marka gabadhii go'aan bay gaartay, waxay tiri alkiid bay tiri, kan waa asagii, mid kale maaha. Intay soo boodda ninkii oo meesha maraya, xamaasad baa qaaday dabcan gabadhan weli dee Haysam iyo waxaa markay soo ay maskaxdeeda kusoo dhacaana way boodaysaaba. Intay ku soo boodda ninkii oo sii jaqabsanaya oo boorsooyinkiisa jiidanaya, intay dhaxda isaga duubtay qaylisa markaa, wariga soo gaaray, dadkii baa kusoo yaacay. Isagana wuxuu yidhi waa naga tag buu yidhi, islaanta waala. Intuu saa isaga riixayo kala tuuray buu yidhi, islaanta waala maxay xageed noogu dhegeysaa, maxaa kaa siiya, ma qof kale igu qaladaysa aniga sidee? Dadkii baa kusoo yaacay. Waxaa igu soo reeyay marka ninkii ayada guursan lahaa oo intuu xogaa masayrade islaanta ninkii kale ku dhegeysaa maxay tahay imtixaanka bilaayada. Asagii baa igu soo horreeyay, maxaa kaa qaldan Duja, maxaa jira? Aabaheed baa sidoo kale soo orday. Waxay tiri kama fuqaya bay tiri, waan ku dheganaanayaa, booliis igu yeera, waa tuugii, waa kii Haysam afduubtay. Dadkii baa isku soo yaaca, waa laya war ninkaan iska daa, war ninkan islaameed ka fuq. Ninkan haddana waa nin Masriya dee oo markaa dalka soo gelaya oo diyaarad ka soo degayba maaha, nin xaafadda joogi jiray hadduu yahay waaba baab bay noqon lahaa. Dadkii baa kusoo yaacay, waxaa la ninkan ka fuq. Ma ka fuqeeya bay tiri, wallaahi bilaa inaana ka yeelin, waa tuugii ilmaha yar afduubtay, war boolis ugu yeera, war bini aadan mati. Dadkii aabaheedii baa la hadlay oo qofkan qof caadiya ma asagii baa lagu bilaabay in la raali geliyo. Raalli ahaw baa le camo, gabadhan way fududahay oo hadda mar horaa xisaabaadkeeda maskaxdeeda wax ka qaldameeno, ma garanaysaa, waxay qabtaa psychology kali bay xanuunsanaysaa, hadda raalli ahaw. Isagana wuxuu yiri baaya hadda naga fuqdo, waxa jirnay imtixaanka maxay ahayd isaga dhigaysa dadka musaafirka ee iska socda, dee shaqa iyo hawl baa noo tala, taxi baan raaci lahaa. Gabadha waxay tiri mustaxiil bay tiri. Marka haddii sidii kooladii bay kugu dhegan tahay oo isagiiba dhexda kaga dhegan tahay, asna hadbuu isku fujinaya wuu ku dhegaysaa, dadkii baa kusoo xoomayo. Gabadhi waaba la celin waayeyba, faamilkeedii, hooyadeed, aabaheed, ninkii guursan lahaa, waxay oo dhan mustaqrabiin. Buuqii markuu batay marka gabadhii ninkii la kala fujin waayey, asagina hadba iska riixay uu leeyahay war balaayadaana soo doonantay maxay ahayd? Yaa waxaa meeshii soo galay saraakiishii ammaanka, booliiskii baa war maxaad ahayd? Booliisku markay sidaa usoo istaageenba waxaa la hadlay gabadhii Dujaahid aabaheed. Wuxuu iri gabadheeda xanuunsanaysa oo qof psychology kale xanuunsan weeyo, diyaaradda ay raaci lahayd ba u taaganu, ninkan islaameed bay isaga dhigtay. Marka ninkan waxaa la doonayaa inaad kala fujisaanu, gabadheedana aad diyaaradda ay saartaan, ninkan aad xorriyaddiisa siisaan markaan dee masaafirka ay war raalli haw adiguna camo, raalli haw dee gabadhan waxbaa ka qaldan kida. Gabadhii dhegeysta bay tiri, booliisow shaqadiina qabsada, ninkan waa nin dembiile ah, waa mujrim, ilmo yar buu naga afduubtay dhowr sannadood ka hor, waa asagii, waa kii afduubtay wiilkii yaraay Haysama. Gabadhi waa la fujin waaya. Booliisku waxay yidhahdeen sheekadan ma fahmayn, waxaa la isku dhegan yahay qoloba qolo inkiraysa, saldhigaan idin geeninayo soo baxa. Waa la kaxeeyey marka ninkii asaga ahaa iyo gabadhii iyo wixii o dhan waa la kaxeeyey, saldhigii booliiska la geeyey.
Saldhigga booliiska marka laga yaalay, marka oobi baa laydinka qoraya, maxaad ahaydeen? Asaga baa la maxaad ahayd? Wuxuu lahaa musaafir baan ahaa oo diyaaradda intaan ka soo degay yaan haddee umuuro ii gaara iyo waxaynkaasaan ku socdayoo magaalada Camaan ee ma garanaysaa caasimadan ku socdayoo haddee islaantan baa igu dhigtaan oo diyaaradda ka soo dego iska socdaba, waan garan lahaa waxay igu haysatay waxay doonayso. Okay baa la xaadir baa laxda. Gabadhi baa la haye, ninkan maxaad ku haysataa musaafirka iska socday danihiisa qabsanay? Waxaa tiri ninkan waa tuug, waa ninkii Haysam afduubtay. Haysam muxuu ahaa baa saraakiishii. Markaasay tiri waxaa hadlay marka aabaheed baa hadlay, wuxuu yidhi ilmaha yar waxaa jiray dee 2006dii halka afduubtay oo aan ka samarno mar hore dhintay oo ilmihii bay weli maskaxdeeda ku taagan oo gabadhan waa xanuunsanaysaa, dee iska daayo oo ma garanaysaa ninkan iska fasaxo, waxa meeshan ma yaalaan aabaheed. Booliisku waxay yidhahdeen marka dee ninkan waa fasaxana, waxba caddayn laguma haye, waa kida. Waxay tiri marka ninkaa xaqiijiya, waa ninkaa iga hubiyo, waa ninkaa waa dambiile, waa ninkaa ninka ilmaha yar afduubta wey. Ninkii baa lagu soo noqday, waxaa leeyahay keen baasaboorkaaga, ma markii kugu horreysay ay imanaysay dalkan Jordan ba? Markaas waa markii ugu horreysay weeyo, weligii ba Camaan iyo Jordan maa soo gelina, maanta unbaa igu horo diyaaraddan baa ka soo degay. Baasaboorkiisa la eegay, dee waa baasaboor jadiid ah cusub ah, wax bayaanaad iyo wax xogina kuma qorno. Okay baa layidhi, waa markii ugu horreysay uu soo gelaya dalka. Booliiska markii marka sargaalkii baaraya markuu sidaa u soo baxay yaa waxaa haddana ku qaylisay gabadhii ahayd marka Duja, waxay tiri ninka su'aalo fiican weydiiya, war ninka xageed ugu dabcinaysa, war ninku waa dambiile, waa mujrim, waa kida. Aabaheedii hooyadeedna way qaylinayaan, war diyaaradda way ku taaganta, war diyaaradda way kaa tegaysa. Ninkii gabadhan guursan lahaana mar hore intuu shoogay buu meel geesa taagan yahayba masayr. Islaantan nimanka isaga dhigdhigaysa bilaayada asaga wax kala u istaaranba meel kale bahashu iska tusaysaaba, ilaa qolaba bahashu meel bay uga hilaacaysaa una. Kadibna waxay ku soo noqdeen marka saraakiisha marka buuqa haddana bato saldhigii gudihiisa la joogo iyo waxay ku soo noqdeen ninkii ahaa musaafirka ee Masriga ahaa. Waxaa lagu yidhi markaa baasaboorka markii ugu horreysay miya ood imanaysa dalkan Cumaan, dalkan Jordan ama magaalada Camaan? Nacam buu. Booliisku markaa baasaboorkiisa haddii la fiiriyana de ninkan wax xoga kuma qorna baasaboorkiisu. Waxay yidhahdeen marka magaciisaas ayaanu bal hubinaynaa bal inuu horay baasaboorkan ugu safray iyo inuu dalkan yimid iyo waxa. Magaciisi baa marka system la geliyey 2017kiina iyo 16kiina. Nidaamku de waa nidaam digital oo casri wey. Magaciisi markii la geliyey meeshii nidaamkii la geliyey baa bismillaahi araxmaan raxiim, waxaa la ogaaday wax qariiba, xog la yaab leh. Xogta maxay tahay bay kula tahay? Ninkan waxaa la yidhi dhowr iyo toban sannadood baabu deganaaba dalkan Jordan ama Urdun uu deganaa, gaar ahaan Camaan, asaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waxaasaa deganaa. Laakiin sanadkii 2006dii ayuu si lama filaana hal mar yuu kaw yiri uu dhoofayba, carruurtiisa uu kaxaystay. Isagii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi haye xabiibi, waxaad nagu tiri Soomaa markii ugu horreysaan soo gelaya, maxay tahay markaa xogtaadi? Waxaan ku soo ogaanay inaad dalka deganaa jirtay. Haa walaahi de kaasaad ka iloobayo, dee waxaan ula jeeday markaa markii ugu horreysay muddo min sabaan dhowr iyo toban sannadood markii ugu horreysay weeye, laakiin maaha de markii ugu horreysay dalkan imaado maaha, laakiin dhowr iyo toban sannadood baan waddanka ka maqnaa. Marka markii ugu horreysay weeye dee soo noqoshadeedii ma garanaysaay, markii ugu horreysay ee dalkan ku soo noqday dhowr iyo toban sannadood kadib dee weeye, laakiin markaa dee waa hore way jirtay oo aan beri meesha joogo. Booliisku way shakiyeen marka. Booliisna markaa saldhig joogta kala hadal iyo boontiir hadday kugu helaan dee weligaa waad ku jiraysaa, su'aal qabrigaasa kugu soconaya. Gabadhii markaa dee way maqlaysay meesha ninka lagu wareysanaya, su'aalihii baa ku soo duulduulaya soo maaha, meeshii bay ka qaylisay, wuu deganaa jiray, waad ogaateen soo maaha inuu asaga yahay, been buu idin sheegaya, waa ninka si fiican wax u weydiiye, waar isdeji baa leeyahay. Marka hooyadii habeed baa celcelinayo, waxaa la yidhi xabiibi marka qadiyaddu way fog tahay baa layidhi, haddiiba la ogaaday inaad dalkan joogi jirtay oo adna aad nagu tiri de markii ugu horreysay aan soo gelaya weeye, waxaan u baahannahay baa layidhi qofka kafiilkaaga ahaa ee waagii hore aad joogi jirtay waddanka. Dee waddamadan marka carabtoo dhan waxaan u malaynayaa Cumaan ay ku jirto, Urdun ay ku jirto, dee markaad shaqo ka raadsanaysa adoo waddan kale ka soo jeeda, dee waa inaad heshaa qof kaa dabiin ama wakiilka ah ama kafiil bay yidhaahdaan. Kafiilka waa inaad heshaa. Kafiilkaaga waagaasaan u baahannahay baa layidhi, xogtiisana la wadaa. Kafiilkii xogtiisii sheegay bayaanadkiisa, ninkii baa loo qacay. Marka waxa la inoo kaara ninkii baa la keenan la yidhi. Marka waxaa lagu yidhi Mursil ma garanaysaa oo Masri ah oo xilligaa ku noolaan jira? Haa buu yidhi, nacam, Mursil soo maaha, ma ninkii la waayay? Markaasuu yidhi haa ninkii weeye. Ninkaa maxaad ku garanaysaa? Markaasuu wallahi waddankaanuu joogi jiray uu ka shaqayn jiray oo sanadkii 2006dii yaa mar qura la waayeyba, meeluu ka baxay, meeluu jaani cirib dhigay, asagii xaaskiisii carruurtiisiiba way guureen. Haye waxaa la yidhi wax fasaxaya midna kuma qaada kaamuu qaadan miya? Maye buu. Ma iqaamadii baa ka dhacday? Maya buu yidhi, iqaamadiisa ayadoo shaqaynayso oo dalka uu dhowr sano sii joogi karo, sharcigiisa uu shaqaynayo, yuu hal mar kau yidhi wuu dhoofay. Xataa wuxuu yidhi mushaharkiisa ugu dambeeyey ee bisha uu lahaa muu qaadan buu yidhi, namuu sagootin, mushaharkii muu qaadan, dhibaato kale uu noo sheegay ma jirto.
Hal mar buu kaw yidhi, wuu dhoofay baa wuu duulay. Waxaa lagu soo noqday marka ninkii ahaa Mursil. Waxaa la yidhi, xabiibi, si lama filaana u baxday soo maaha? 2006dii hal mar baa kaw tiri. Xilligan waa xilligii ilmaha yar la waayay. Dhinaca kale waxaa la yidhi, maxaad haddii aad baxayso maxaa kadiska ugu baxday oo ma garanaysaa mushaharkaaga ugu dambeeyey wuxuu qaadan weysay iqaamadaada adoo shaqaynaysa? Ninkan intuu Masar joogay bay iqaamadii ka dhacday. Waxaasoo dhan nooga jawaab baa le. Wallaahi hadda qofku xorriyad buu moogtay, inuu xorriyad haystaa fiicano, umuuro degdegaa igu soo baxayo, hadda markaas sidaasaan ku baxayo, hadda ma garanaysaa meeshu maxbuus miyaan ahaa hadda markii hore? Waxaa khuraafaadka ka baxay, runtii inoo sheeg baa le saaxiib, runtii inoo sheeg. Maya, maya buu yidhi, wallaahi waxba kama ogi, anuu kiisa shaqo kuma li. Horta marka hore maxaad igu haysataan ii cadaabaysaan, su'aalaha igu dirta? Waxaa lagu yidhi 2006dii baa ilmo yar la waayey. Ilmihii yaraa markii la waayeyna isla sanadkaasba dee waad baxday oo dadkii dhoofay baad ka mid ahayd. Sidoo kalena gabadhan baa dee sheegaysa inay ku aragtayba xilligaa. Maya, maya buu yidhi, shaqana kuma lihi, gabadhana ma garanayo, malaha xisaabaadka ka qaldan, mid kale aragtay waa kida. Ninkii markaa ahaa dembibaare wuxuu yidhi 2006dii, wuxuu yidhi ninkan dhaqdhaqaaqiisii oo dhan halay baaray buu, xilliguu dalka ka baxayay iyo diyaaraduu raacay iyo xilligaa iyo dhaqdhaqaaqiisa, akoomadiisa iyo baasaboorka, wixii oo dhan baa lasoo baaray. Wixii markii la baarayba dee dhowr beri ba qaadatay dabcan, waa xilli hore. Markii xogtii la baarayba waxaa la ogaaday wax kaloo la yaab leh. Waxaa la ogaaday lacag $50,000 ah inuu xawishayba hal maalin oo dhinaca Masar uu dirsaday, maalintii xigtayna uu dhoofay. Waxaa la yidhi marka caamil muwadaf yar oo basiida oo shaqaala oo weliba tubada biyaha ka shaqayn jiray iyo qasabada iyo biyoole ahaa ayaa $50,000 sariftay. Lacagtiisii ma garanaysaa ayay ahayd mushaarkii ugu dambeyn uu ka tegey, si lama filaan u baxay. Iqaamadii u shaqaynayso weli sharci u ahna wuu jecirtay, wuu dhaqaajiyey soo maaha? Waxbaa ku jira leh. Haye, waxaa la xabiibi, dukumentigan eeg baa la, lacagtan xakeed geysay, xakeed ka keentay, runta inoo sheeg. Waa kida. Ninkii baa la cadaadiyey, la cadaadiyey, qolka kafayga lageeyey, haddana waa la cadaadiyaa, haddana maalin kalaa loo soo noqda. Gabadhii markaa diyaaraddii way ka hareen, ayada iyo ninkii guursan lahay wixii oo dhan tigidkii intay iska kansaleen bay joogaan. Umuurtii waa la cadaadinaya, sheekadii way socotaa. Ugu dambayn marka ninka wuxuu ku qasbanaaday wax walba inuu sheego. Wuxuu sheegay marka ilmaha yar, wuxuu yidhi sababta ilmaha yar uu u kaxaysta buu sheegay. Marka sababtu marka waa mid la yaab leh, lacagaan u baahnaa iyo midna muu dhihin. Wuxuu yidhi waxaa adiga qaaday caadifadu, qof baan u helinahayayo, qof baan farxaddiisa abuuray. War muxuu ahaa qofkaad farxaddiisa abuuraysay? Farxad la'aanay kugu dhacday. Wuxuu yidhi maalin baan anoo dee iska shaqaysanaya, howlahayga maalinlaha ku jira, yaa waxaan la kulmay nin odayo iska wajacsan oo iska magaranaysa aan faraxsanayn oo iska murugaysanoo. Wuxuu yidhi carruur la'aan baa hayso, ninkaas si aan ugu gurmado uga farxiyo yaan ilmaha yar u afduubto, ninkii baan u geeyey ilmihiiyo de ninkaasaa noloshiisa hagaajinay. Markaasaa la yidhi haa xabiibi, qoys dhan baad burburinaysaa noloshooda, ilmahooda afduubanaysaa, hal qofna noloshiisaad beeraysaa oo qurxinaysaa miya? Waa fiican tahay baa layidhi. Gurigii ninkaas uu deganaa inoo tilmaam. Gurigiibu sheegay filo kidaayo halkaa ku taalo. Markiiba boolisku way jecirteenoo gurigii baa la tegey, guri weyn oo fila oo dakhmi oo dee aad u casriya. Albaabkii baa la gargaraacay, haweeney waayeelaha ka furtay iyo wiil yaroo dhalinyaro ah oo markaa dhowr iyo 20 dhowr iyo 10 jira. Marka waxay ku yidhahdeen asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Haye, magaca gurigeena soo gurigii Idriis maaha? Ninkin magaciisana dabcan wuu sheegay. Markaasay tiri nacaam, Idriis wey gurigiisiiya. Markaasaa la ilmaha yarna adinkaa dhalay soo maaha? Haa bay tiri. Maxaa la yidhaha magacii? Muscab baa la yidhaha. Haye, waxay ku yidhaahdeen ma carruur kale idiin joogto guriga ku jira? Maya baa la yidhi. Waxay ku yidhahdeen marka waxaan u baahanaa Idriis. Markaasay tiri Idriis soo maaha? Idriis alla raxma bay tiri, 3 sannadood ka hor buu dhintay, wuu sii mootan yahay. Markaasay ku yidhahdeen ilmaha yar bay yaad isku dhasheen soo maaha? Laakiin asagina wuu dhintay, wuu mootan yahay. Haa bay yidhahdeen, haa bay tiri, nacam. Waxay ku yidhaahdeen waa kuu baahana. War maxaa laga rabaa hadda, maxaa jira? Ma waxay sheegtaa? Maya, waxay yidhahdeen saldhiga hal mar nala tag, waad ogaan doontaa wax walba. Gabadhii islaantii Idriis uu ka dhintay iyo wiilkii dhallinyarada ahaa bay soo kaxeeyeen, waxaa la geeyey saldhigga booliska. Sidoo kale waxaa loo yeeray qoyskii ilmaha yari Haysam raadinayay ee Abu Haysam iyo gabadhii ahayd Duja iyo wixii oo dhan baa loo yeeray. Meesha lasugu keenay. Meeshii markii la isugu keenay dadkii oo dhan, yaa odaygii lagu magacaabaya Abu Haysam markuu arkayba wiilkii dhallinyarada ahaa ee maamada la socday, markiiba intuu ku soo boodo habsiyo isku duuduub, alla waa wiilkayga, wallaahi 100% baan hubaa, sidii wadkii dilahay baanu ogahay inuu Haysam yahay. Ee wiilkiina wuu iska fulqay, wuxuu naga tag buu yidhi, odagan waalan imtixaanka muxuu ahaa, iska sukaanya boodaysa, anigu Haysam maba la yidhaahdaba, aniga Muscab baa la yidhahdaa, hooyaday baa nala socotaa, aabbahayna wuu dhintay, odaygaana muxuu ahaa? Odayga wuxuu yiri walaahi wiilkayga wey, waan ka seexan waayay, Ilaahay dee aan Ilaahay ma garanaysaa samirkaaga badan iyo waqti dheer haddaad ma garanaysaa murugaysan tahay, ugu dambeyn dee faraj baa kuu furmahayo, wiilkayga waa kan.
Labadii marka qolaba meesha lasku qabsay. Islaantina waxay tiri: "Dadkan waalan horarka maxay ahaayeen? Wiilkii anu waan soo korsaday, anu waan dhalay, wiilkii anu waan soo korsaday intaan haystay kida." Islaanta marka way qirtay, way sheegtay ilmaha inaanay ayadu dhalin oo soo korsatay, laakiin waxay tiri: "Ninkayga ii keenay," tiri, "Idriis baa ii keenay. Wuxuu yidhi qoys mas'uuliyaddii gabay oo duruufta ay ku adag tahay oo kida halkaa degan oo dee ilmaha yar dee noloshiisa kafaalo qaadi waayey baan ka soo qaaday, sidaas anuu ku korsana," bay tiri. Anuu sidaas ahayd. Marka aslan islaanta waxba ma ogaba oo ninkan Mursali markuu dee Idriis u geynay, wiilka u geynayay, wuxuu ku yidhi: "Dee qoys ilmaha yar mas'uuliyaddiisa qaadi waaye oo iska tabaalaysan baan ka soo qaaday, lacagtana $25,000 baan u geynay, inta kale anaa qaadanaya, soo maha?" Marka islaanta waxba ma ogaba. Odaygii Abu Haysam ahana wuxuu leeyahay: "Wiilkii ha lagu wareejiyo, maadaama maanta aanu arkay nasiib wanaag." Haddaba wiilkii buu kusoo boodaa, wiilkiina wuxuu naga tag, wax imtixaanaa tahay waalana, maxay tahay odagan horarka ee nagu soo qamaamaya? Sheekadii maxkamaddii baa dhegeysatay. Maxkamaddu marka waxay ogaatay, dabcan ninkiina qiraal buuxuu sameeyey, ninkii ahaa lagu magacaabayay muxuu ahaa Mursil, oo wixii oo dhan buu sheegay. Maamadii marka runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "Wiilkan waa la afduubtay, ninkaasana afduubtay, lacagtaasuna ku qaatay." Way yaabta marka, madaxii baa weynaaday. Ninkan lagu magacaabo marka midda la yaab kale, ninka wiilkan yara lagu magacaabo Muscab ee markiis hore Haysam la odhan jiray, odaygii markuu dhintay Idriis ahaa hantidiisii oo dhan ba asaga dhaxlay. Maxaa yeelay maamadan carruur kale may dhalin, asaguna de markii hore madhalis waa sooma, wixii oo dhan ba asaga dhaxlay. Markaa nolol wuxuu ku nool yahay faakahaysiyo. Maamadan waxay u soo korisay si aan caadi ahayn. Marka wuuba rumaysan lahay, wuxuu leeyahay: "Hooyaday waa tan, aabahayna wuu dhintay, ta iga jooga, maxay ahay kiiskani, waxaan muxuu ahaa?" Sheekadii maxkamad baa laisla galay. Odaygina wuxuu leeyahay: "Halaygu wareejiyo." Islaantina waxay tiri: "Abadan," bay tiri, "ilmaha yar anigaa korsaday, dadkaana ma garanayo, ilmahayga anigaa haysanaya, waa kida." Sheekadii marka maxkamad bay tagtay. Dabcan ninkii waa la xukumay ahaa Mursil, waxaa lagu xukumay 12 sannadood oo xariga baa garka loo geliyey. Laakiin labadii qoys waxay noqotay si ilmaha loola kor wareego in maxkamadda laisla galo. Mursilki ninkiina lagama dhaadhicin karo, Muscabkii ama Haysamkii lagama dhaadhicin karo, dee hooyada waa tan, ma garanaysaa, ninkaasaa ku dhalay, hooyada kuwan maaha, lagama dhaadhicin karo islaantani. Maxaa yeele markii la afduubanaya de wuxuu jiray 2 sannadood iyo bar, markan wuxuu jiraaba dee 14 sannadood meelahaasuu jiraa. Waa laga dhaadhicin waaya. Maxkamaddii baa lasla galay, qareenay qabsatay maamadii wiilka yar haysatay, ayagana qareenay qabsadeen, waa laysku dooday, waa lasqabsaday. Sheekadii markay meel gaartay, dee barakamale ay gaartay, wiilkii yaraana uu diidan yahay buu leeyahay: "Anu hooyadii baan la joogaayo, dhibaato kale ma jirtee, dee kiiskani waxaa naga joojiya." Yaa ugu dambeyn qaadigii maxkamadda wuxuu yidhi: "Anigaa umuurta xalinaya." Qaadigi wuxuu yidhi markaa dee waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay, labada qolona dee waismari la'yihin, soo maha? Marka wuxuu yidhi: "Xal baan raadinayaa," buu yidhi. Xalkaas waxa weeye, buu yidhi, maadaama maamadan ay soo korsatay ilmahan, nolol fiican hadda uu ku nool yahay, dhaxalkii odaygii dhintay Idriisa wixii oo dhan uu dhaxlay, xataa marka wuxuu ku qoraya magac Idriis buu ku qoraya, marka uu haystaa oo dee waa Muscab bin Idriis weeye. Markaasuu dee xogtuba saasay ku diiwaan gashan tahay. Marka maamadana wiilkeedii buu haysataa, saasuu dee sharciyadiisii, bayaanaadkiisii, waxaasoo dhan in la bedelo way adag tahay. Marka wuxuu yidhi: "Qorshe waxaan idin hayaabuu dhexdhexaada. Wiilka yar waad wada korsanaysaan," buu yidhi. "Waad wada korsanaysaanoo dee maamadana ha iskala joogo, adinkuna ma garanaysaa isbarta oo guriga kusoo booqda oo isla ma garanaysaa isla joogjooga oo yacni wiilkiina aad idinku dhasheenna kalsoonida si tartiib tartiiba ha loogu beero, maamadana ha sii haysato." Odagii marka Abu Haysama wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Ma wiilkiigaad leedahay dad kale kula shuraakow, dad kale caynkahay kabani ka dhigaysaa miya?" Maya, hadda wuxuu yidhi, wixii wadciga jiraad la jaan qaadaysaa, buu yidhi. Hadda waxaana waa in la xaliyaa, sida xeega lagu xagta, xeero lagu xagtaa miya, hadilkana ku nabad galaan. Hadda waxa inaanu magaranaysaa kala furdaamina loo baahan yahay. Marka hadda waa inaad umuurta qaadataa, buu. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Fursad kale aan kuu sheegayaa," buu. Wiilkan yar wuxuu yidhi hantidii odaygii Idriis ahay oo dhan asagaa dhaxlay, oo markaa dee hanti mood iyo nool iyo akoomo iyo adduunye iyo xoolo nool bay isugu jirtaa. Hantidaasoo dhan buu dhaxlay buu. Maamadana waad arkaysaa buu, waa waayeel buu yidhi, hadda waxay ku jirtaa sana 70 bay ku jirtaa. Maamadan hadday dhimatana, wuxuu yidhi, hantideedoo dhan ama inta hadhay oo dhan asagaa dhaxlay, wax oo dhan asagaa dhaxlay. Waxa markuu wada dhaxlana dee adinka unbuu idinla soo aadaya, adinkaa waxaa la cunayo oo la isticmaalaya. Marka maamada wuxuu yidhi ha iska xumaynina, ha ka fogaanina, ha iskala joogo, markay dee dhimatona ha dhaxlo. Dee ma garanaysaa wiilka meesha ha ka soo saarinina, kalsoonidana ha la abuuro. Odaygii marka dhowr toddobaad buu arrintii ka biyo diidanaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Xaadir," buu yidhi. Dhinaca dhaqaalaha ayuu dabcan wuu ka fiiriyey. Qoyskan laftiisana waa qoyska dee mutawasid oo iska axwaashooda iska allo sahltahay. Xaggii dhaqaalaha markii la yidhi dee wiilkiina intaasoo hanti uu dhaxlay, intaasoo kalena islaantan uu kasii dhaxlaya, kalsoonidana si tartiibaha loo beero. Aslanna haddaad hadda kusoo qamaamtaan oo kusoo boodaan maba idin doonayaba, asagaaba idin diidanba. Marka waxay leeyahay kalsoonida iyo nidaamka si tartiib tartiiba ayaanu abuuranaa. Marka waa caynkaa.
Ugu dambeyn marka wuu ogolaaday umuurtii, odaygu wuu ogolaaday, labadii qoys way heshiiyeen. Qadiyadii maxkamadda taallay iyo qareenadii iyo wixii iska daba jiitamayey wuu ka tanaasulay odagii Abu Haysam ahaa. Sheekadii marka labadii qoys waxay noqotay in la heshiisiiyo. Labadii qoys markuu isku soo dhawaadeen, markay xoogaa isku soo dhawaadeen oo doodii iyo wixii ka dhexeeyey iyo maxkamadihii iyo wixii meesha ka baxeen, maamadii wiilka yar korsanaysa waxay tiri: "Wiilka yar iskaba daaya, maxaa adinka noloshiina aniga kafaalo qaadayba," tiri. "Noloshan aad ku jirtaan iyo odayaashan xamaalanaya shaqaysanaya iyo waxaanoo dhanba faraha ka qaada, hanti maal adduunyo akooma ka buuxday meel walba taala anaga haysana." Marka waxay tiri: "Nagu soo biiraba, wiilka yar aabihii iyo walaaladii iyo wixii oo dhan nala soo dega, gurigan baynu ku wada noolaan, guri weyn oo fila oo beertiisa leh oo dee maqsin qolal fara badan leh, gurigaa nala soo dega." Waxay tiri: "Noloshiinana baraaray noqonaysaa." Odaygii Abu Haysam ahaa iyo Haysam hooyadii iyo tiimkii oo dhan, yacni caa'iladii oo dhan waxay la soo degeen maamadii Umu Muscab ahayd iyo Muscab ay ula baxday sooma, hooyadii bay ahayd, asna hooyadii buu haystay. Halkaasay soo degeen. Qoysaskii waxay noqdeen marka noloshoodii dee heer sare, farxad, qaraabanimo, maamadiina way isjeclaadeen, nolosha halkaas ka socotay. Wiilkii Haysama markuu soo weynaaday, markuu 20 sannadood soo gaaray, markuu hadda dhowa wuxuu la wareegay markaa mas'uuliyaddii. Waxaa lagu qoray akoonadii bangiyada, waxaa lagu qoray dhulalkii, wixii oo dhan. Marka inuu ku tasarrufo oo isticmaalo uu kala maamulo ayuu bilaabay Hayse. Marka waqti xaadirkan dadka qisada soo wareysay sheegeen wuxuu ka mid yahay dadka ugu taajirsan ee dalkaasi lagu magacaabo Jordan, gaar ahaan magaalada Camaan ee caasimadda. Maxaa yeelay hantidii faraha badnaad buu dhaxlay. Qoyskiisina sidoo kale waxay noqdeen dee qoys ku nool nolol iska janna janna ah, heer sare ah, faakihaysiya, faaqir ah. Gabdhahoodu jaamacada iyo wiilashooda, carruurtooda jaamacada heer sare ay dhigtaan. Aabihii gaariba ku socdaa, dhowr jeer xajka wuu tegey, noloshii cirkaasi maraysa cirka. Dhinaca kale, gabadhii lagu magacaabay Duja markii umuurtan ku guulaysatay oo wiilkii la helay, farxaddeedu way ka milantay. Ninkii guursanaya ayadu way isla jecirteen, waxay tageen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Halka inay ku nooshahay oo ku dhaqmayso, ayaduna nolosheedu isku toosan tahay ayaa la sheegay. Ama ninkii kale lagu magacaabayey muxuu ahaa Mursil, xabsiga ayuu ku jiraa. Inuu xabsiga ku dhintay inuu ilaa hadda xukuman yahay, xukunkuuba u socdaay, dee lama kala garanayo, lama soo sheegin qisadiisa, sheekadiisa si gaar looma soo xusin, laakiin ninkaasina halkaas ayuu ku jiraa. Haddaba reerkan markaa dee qaylo yartaaba qolaanay uga dareen afduubkii wiilkooda iyo waayitaankii la waayay dhowr iyo toban sannadood, meeluu jaaniya cirib dhigay iyo meeluu ka baxay, dee waxay noqotay faraj ay ku bulaaleen bay noqotay, oo markaa dhiilka faqriga ay ku tuureen oo akoomada ay ku buuxsadeen oo noloshoodii oo dhanba dee ay isbedeshay ee tusad bilow ilaa dhammaad ay isbedeshay. Haddaba sheekooyinkan oo kale way dhacaan marka, waxyaaba qariiba, waxyaaba la yaab leh. Dabcan dembi meeshan ka dhacay ma jiro. Ninkii lagu magacaabay Idriisna kiisuu toos u galay ama uu qofuu dilay ama ixtiyaal toos uu sameeyey meesha kuma cadda, inkastoo markii hore ay ahayd inuu wax iska xaqiijiyo ilmaha yar iyo qoladii keentay waxaanu iska hubiya ahayd. Laakiin almuhiim wixii oo dhan waxay isugu biyo shubteen afduubkii iyo kala iibsashadii iyo gabadhii, dagaalkii wixii la galay iyo maxkamadihii iyo ninkii ayraboorka lagu qabsaday, wixii oo dhanba waxay wada noqdeen maslaxadda Haysam. Maxaa yeelay Haysam markii horena wuxuu ku biiray nolol faakahaysiyo baraara ah, markii dambena in la isqabsado gabadhii Duja iyo dagaalanto, maxkamadda laisla tago, booliis nin kalarka lagu dhego, waxay noqotay mid uu qaraabadiisa ku helay oo xaqiiqda ku kala ogaaday. Ugu dambeynna wax walba ay kala caddaadeen oo noloshii nooca ay noqotay oo lagu guulaystay. Haddaba qisadan waxaa ka mid tahay marka qisooyinkii dabcan soo jiidashada gaarka ii sameeyey intaan wax sameynayay ama qisooyinkan soo dawanaya. Maxaa yeelay dee waxa lama filaan, markii hore aan dhegeysanayay lama filaan bay igu ahayd ilmo yar oo 2 sannadood jiro oo haddana sanduuq barafa lagu dhex riday oo nin taajir laga sii iibsaday, ninkii iibsaday intuu hantidiisii qaatay uu intuu la dhoofay uu dal kala tegey. Dabcan markaan uu soo noqonaya ninkan lagu magacaabo Mursil wuxuu isleeyahay dhowr iyo toban sannadood baa laga joogaa sheekadii, wixii oo dhan waa la iloobay, odaygii ilmihii wuu qaatay, maxkamadihii wixii way kala wuu kala tegay, adduunyadii wixii dhan way kala daateen. Markaa Cumaan isaga noqo oo fursado kale miyuu raadinayay, ma maalgashi muu maaganaa, ma ilmo kaleba inuu iibsado maadaama dhadhashaawaalin dhargaana ka daran ay tahay bahashu yuu raadinaya, lama garanayo. Laakiin asagoo saa shaaribaha u taagay oo garoonka ka soo degay yaa gabadha Dujo ahayd oo markaa dhoofaysa yaa Ilaahay kusoo beegay. Dujana dhowr iyo toban sannadood yacni riyadii ay lahayd waxay gidaarka u fadhiyi jirtay, u samraysay intaa ay usoo taagnay, dee ugu dambeyn way xaqiijisay, way ku guulaysatay oo waa taa gacanta ku dhigtay ilmihii yaraa oo ugu dambeynna dee ka dabaysay.
Haddaba sheekadan waxaa laga baranayaa marka midda koowaad ee laga baranaya waxa weeye ilmo yaroo 2 sanado jira in banaanka loo soo kaxeeyo oo streetka la keeno oo ilmo yaroo kale haddana lagu sii daro, horta waa qeyr mas-uulnimo. Maxaa yeelay gabadhan xataa ayadii lafteeda 8 jir ahayd, labadooda in la wada afduubtaa bay halis ugu jireenba. Marka dadka carruurta Ilaahay siiyey, caruurtu waa dabcan khayraad iyo arsaaqad Ilaahay uu idin siiyey weeye, lamana wada haysto. Oo carruur haddaa adiga haysatay dadku ma wada haystaan. Marka carruurta in la dayaco, waxaad arkaysaa ilmo yar intuu ka soo baxay gurigoodii meelahaas ka gurguranayo, isaga ciyaaray meelahaasu, aas leedahay niga gaariga ka leexo. Marka meelaha dee maraysid gaarigaba laga yaabo dee inuu uu soo hoos galo, halis galayo, bajaaj way jiirayso. Marka horta mas'uuliyad weeye carruurtu, maaha de wax iska sahlan maaha, waa hanti, waa mas'uuliyad. Marka in la dadaalo. Sidoo kale waxaa laga baranaya meeshan dhabar adayg. Gabadhan markuu ninku soo doontay hadday dhihi lahayd dee khalaas ilmahi yaraan ugu dhintay soo maaha, waaba la waayeyba, dee ninkaaga iska gurso, iska dhoofo, cumaa iska qabo, maxaa la Imaaraadka isaga tag, hadday dhihi lahayd gabadhii dujo ahayd, dee ilmaha lama arkeen. Marka inay is adkaydo, ninkii diido dhowr iyo toban sannadood gidaarka ay fadhiso, ugu dambeyn hadafkeeda ay ka mira dhalisay. Marka qof walba doonaya yool inuu ka gul gaaro ama uu marka dambe dee uu yoolkiisa xaqiijiyo, dee waa inuu dhabar adayga iyo sacrificeka iyo nafurnimada dheer inuu sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida saaxiibayaal, channelkana subscribe saarta. Waxaan doonaynaa dhammaan himiladeena ugu weyn inaynu gaarno. Himilada ugu weyn maaha dabcan, himilada ugu weyn waa 1 milyan iyo ka sii xagga, laakiin yacni hadafka dhow iyo hadafka fog bay kala yihiin. Marka waxaan doonaynaa 10,000 inaynu dhowaan gaarno, 40,000 baynu weli gaari lahnahayba. Marka dee qof walbo intuu qisooyinkan daawado ka sii gudbi lahaayow, dee adigunbaa ka dhimanaya. Adigu like-ta ku duug, subscribe kala saar, adiga kala saar, qof walba sida hadduu saaro, marka dee baasha waynu gaaraynaa. Marka gacmooda jir ayay wax ku gooyaanba. Waan hubaayo hal bil ama xataa toddobaadyo gudaheed baad nagu gaarsiin kartaa 50,000 iyo 100,000ba. Laakiin dee haddaad dhaxda marada ku xirataan wey, waana ku xiranaysaan, dad deeqsiyaal baa tino goba. Sidoo kale commentigiina quruxda badana saaxiibayaal si gaara ugu taxanahay, waan dhegeystaa, wuu u dhiirigeliyaa, shidaal buu ugu shubaa. Dhiirigelinta kelimadaasaba waxay tahayba dee qofku inuu wax isku dhex tuuro. Maxaa yeele dhiiri waad garanaysaa soomaa, waa dhiiqo. Marka dhiirigelin baa leeyahay, yacni inta lagu tirtirsiiyo oo lagu xamaasad geliyo inaad dhiiqada barta ka istaagtaa la rabaa. Dee dhiiqadii maaha tii ceeb tahayd maaha, hawshii aad qabanaysay intaad bannaanka istaagi lahayd oo xoogaa ka caajisi lahayd oo meelaha ma garanaysaa fakaysan lahayd, hawshii inaad madax madax u gashid oo habeen iyo maalinba soo duwisid. Waad aragteen qisooyinka dee waa hal saac weeye. Channel waxaan u malaynayaa sidaan hal saac qisooyinkiisu wada yihiin ma jiro. Channel-adoo dhan waxa weeye waa marba waa si, mar waa 50 daqiiqo, mar waa 25 daqiiqo, mar waa hal saac. Laakiin annagu waxaanu goosanay dee qisooyinka inaanay ka gaaban hal saac, inay ku hal saac iyo wixii ka badan inay noqdaan. Laakiin channelka labaad inaan uga faa'iideyno asxaabta jecel qisooyinka gaagaaban. Dooqiina saaxiibayaal iyo rabitaankiina waan tixgelinaynaa. Dad aanu ka kaftana ma tihidiin, dad madaxay noo saaran baa tihiin. Marka channelkaasaynu jadwalkiisaan hadda samaynaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa hadda kadib in maalin dhaaf ama labadii maalinba hal mar qiso dab iyo holco gaaban inaanu soo gelino. Laakiin kan baynu saaxiibayaal qalabka u qaadanay oo walaa jamcada xataa aan laga nasanayno, maalin kasta aynu ku soo baahinaynaa madadaalada iyo wacyigelinta iyo qisooyinkana. Adinkuna saaxiibayaal qadifadiina soo dhigta, iska hubi subscribe inaad saaratay channelka. Haddii aad muddadan dheerna daawanaysana waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Waqtigaagana Ilaahay ha ku barakeeyo. Commentigaaguna ha noqdo mid aan wax ka baranayno, mid ama talaa ama dee aan wax ka faa'iidaysanayno ama dhiirigelina. Laakiin commentiyada qaar oo dee qofkaan waxba ka faa'iideynin, adigana aan waxba kuu taraynin, waxaa kuu fiican commenti ama wacyigelina ama dhiirigelina ama codsi ah ama tala ah inaad bini'aadanka la wadaagtid, markaa commentigaaga wax laga barto. Saaxiibayaal dhammaantiin isku duuban, intaynu mar kale muuqaal caynkana ama ka sii xiiso badan ama dee la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo fi amaanillaahi, is arag dambe ama ismaqal dambe oo xiiso, caafimaad iyo baraare iyo badqab leh.